Degmadan Waajid degmo laka kasaw adkaysi, sharaf, maamuus, martiqaad laka kasaw. Degmadan Waajid degmo dadshe nebad na kasaayan, olaadna kasaayan. Mayba farhad iingaha, sharaf iingaha inti geeka degmada Waajid sida sharafta leh, karaamada leh isin haneenka dhawaayten, tan ihraabti dhatiyo isin jididka hanmarten, eerboorkan kooyten, idoogikin hanku tabten, sida sharafta leh isin ning maamusten siinkumahadnagaan. Degmadan Waajid degmo laka kasaw adkaysi, sharaf, maamuus, martiqaad laka kasaw. Degmadan Waajid degmo dadshe nebad na kasaayan, olaadna kasaayan. Degmo dadya sharafan eed iyo eed may leerahayn qiimo badanu guud ahaan shacabka degmada ka nool, dogow, bilaan, ariir, dhammaantiyo dhallinyaro, barbaar, dhammaantiyo may lahaa eedaan mahadsantin sada sharafta leh, karaamada leh isin hanin dhawaaytan. Mahadnagamadaanan taasun kutaba degmadan Waajid may ka diiwaan gallana 28,000 oo muwaadin eh oo sharaf leh oo karaamo leh oo codsho dhiibadaana ka diiwaan gallan. May rajeeyay tiro fayl oo waktisho kaararsho ka qaadadan inti jaran haan kaleena sidii sharafta leh, karaamada leh oo iya ka codayi koran haddii Ilaahay era ka codayi doona. Mayankooyay koow inti dadkay i deegaankay habooqda. Lamba isbeddela deegaanka ku dhihi, isbeddela gobolka Koonfur Galbeed guud ahaan ku dhihi, isbeddelkaasay inti la jaan qaadan reer Waajid inti aan wali tabartay ata insharaxa barwaaqada hansoota insharaxon kooy. Soomaali sidii hore ma eh, waagii hore may buahan dadka malaaga iyo lamada qofoodoo laabate galli ya xildhibaanaha siin xulaayeen, ya golaha deegaanka siin xulaayeen, ya guddoomiyaalka siin xulaayeen, ya madawiineyaalka deegaanka kiidinha siin xulo jareen. Laakiin hata may baa laka qasbanaaday intii isin laha siinku doonada codkin. Xukuumaddan dan qaran mayba ku shaqeeyo haytay awoodda intii isin lahaatan, intii isin may leerahay codka laha siinku raadsada, intii isin sharaftiya lahaatan lanki fadaasan.